Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa Axad, 16-ka bisha August. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo gowa. Qodobada aad idaacaddeena subaxnimo ku maqli doontaani waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada Somaliland oo dib loo furay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay oo aan xeerarka ay dowladda soo saartay u hoggaansamin.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ama privateska, dugsiyadaasi horta waad ogtoo dee 4 bilood waa nagii fasaxnay xanuunkaa dartii. Afartii bilood markii la fasaxay waa tii lasoo noqday. Markii lasoo noqday shuruucda way maqleen, haddaba iyaguna cabasho gaara ayay hayaan.
Haweeneyda keliya ay ka midka ahayd guddiga wadaxaajoodka nabadda ee Maraykanka iyo Taalibaan oo la weeraray. Dowladda Denmark oo hirgelisay nidaam ay ku dabagalayso Soomaalida fayraska korona uu haleelay.
Soomaaliya hadduu xanuun kugu dhaco, guriga jooga. Guriga ma shoogayaan baa laga weerarsan yahay. Marka waxaa la yidhi waa in qasab guriga lagu joojiyo oo loo xidho katiinad ah GPS ah oo la soconaysa hadduu guriga ka baxo, isagoo loo ogolay inuu guriga baxo qof.
Koonfur Afrika oo qaaday xayiraadihii ugu muhiimsanaa ee ka dhashay fayraska korona iyo qodobo kale oo ciyaarihii ka mid yihiin. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinaya. Mar kale akhyaaray, subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda, waxaana uu diyaara Axmed Beder.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka digay in kasta uu jiro fayraska corona aysan haddana Maraykanka diyaar u ahayn in dadka ay codadkooda ku dhiibtaan qaab boostaa doorashada bisha Nofembar ee soo socota. Madaxweynaha uu ka hadlaya shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in dadka uu codadkooda ku dhiibta qaab boosta ay musiibo noqon doonto. Dimuqraadiyiinta Koongareeska ku jira ayaa waxa uu ku eedeeyay in ay diideen inay fasaxaan lacagaha sare lagu qaadi lahaa adeegyada dhanka boostooyinka Maraykanka. Haweeney caan ah oo ololeysa xuquuqda aadanaha dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in Fawziya Kofi oo ay kasoo laabatay kulan ay uga qayb gashay bariga Afghanistan, markaasi oo rag hubaysan ay risaas ku fureen islamarkaana ay ka dhaawacantay gacanta midig. Mrs Kofi ayaa xubin ka ah guddiga wadaxaajoodyada u qaabilsan dowladda Afghanistan oo maalmaha soo socda lagu wada in wadaxaajood ay la yeeshaan kooxda Taalibaan. Kooxda Taalibaan waxa ay beeniyeen inay ku lug leeyihiin weerarkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa dhammaan cunaqabateynada hubka ee Qaramada Midoobay ee ka dhankaha dowladda Iiraan. Jimcihii ayaa ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay diideen hindise uu watay Maraykanka oo ahaa in la kordhiyo wakhtiga cunaqabateynta hubka ee saaran Iiraan. Cunaqabateyntani dhanka hubka ee horey loogu soo rogay Iiraan ayaa waxaa wakhtigeeda uu ku egyahay bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa. Dowladda Faransiiska ayaa waxay ka codsatay dowladda Afghanistan in aysan xabsiga ka sii dayn saddex ka mid a maxaabiista Taalibaaniyiinta ee u xiran dilka muwaadiniin Faransiisa oo lagu dilay dalkaasi Afghanistan. Xukuumadda Kabuul ayaa waxay aqbashay siideynta qaybtii ugu dambeysay maxaabiista Taalibaan, kuwaasi oo dhan 400, si wadaxaajoodyada Taalibaan ay dowladda la galayso wadada loogu xaaro. Balse 400 oo maxbuus, 400 ee maxbuus ayaa waxaa ka mid ah qaar lagu helay dembiyo culus, sida weerar lagu dilay dad u dhashay reer Afghanistan iyo dad ajaaniba. Ugu dambeynna, militariga Israel ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro ay ku bartilmaameysadeen goobo ay magaalada Gaza ku leeyihiin kooxda Xamaas. Marsii horreysay ciidamada Israel ayaa waxay isku dhaceen dad Falastiiniyiin oo isku dayay in ay u soo dhowaadaan deerta ammaanka iyo xuduudda Gaza. Warkii dunidana waa naga intaan, dibadii ku celiyay Cadow iyo barnaamijka subaxnimo.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinayay warka idaacaddeenna subaxnimo. Iminkana dhegeystayaal u diyaar garooba qaybihii kale ee idaacaddeenna. Aan ku horeeye, sida warkaba aad ku maqlayseen, dabley aan heybtooda la garan ayaa weerar gaadmaha ku qaaday haweeneyda keliya ee ka tirsan guddiga wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaan. Maraykanka ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid looga gol lahaa in lagu carqaladeeyo wadahadallada nabadeed ee dalkaasi Afghanistan. Ururka Taalibaanna waxa uu sheegay weerarka Miss Fawziya Kofi lagu qaaday in uu wax lug ah uusan ku lahayn. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa soo akhriyay warbixinta ay BBC ka qortay oo haatan stuudiya ay gula sugan. Ciise.
Cabdiraxmaan, Fawziya Kofi waxay kasoo laabanaysay kulan ay uga qayb gashay bariga dalkaasi Afghanistan, markaas oo rag hubaysan ay rasaas ku fureen islamarkaa.
Ay ka dhaawacmeen ama ay ka dhaawacantay gacanta midig. Fawzi markaas waxay la socotay gabar walaasheed ah, hase haatee gabadha walaasheed waxba sooma gaarin. Kooxda Taliban waxay sheegeen inay iyadu aysan ka dambeyn weerarkaasi, balse ay sheegeen in kooxo kale lagu tuhmi karo inay weerarkaasi ka dambeeyaan. Hase haatee, sidaan ognahay, dalkaasi Afghanistan waxaa ka howlgalo kooxo fara badan oo dableeya Afghanistan. Waxaa ka mid ah Talibaaniinta iyo kooxda ISIS. Maanta waxaa magaalada Dooxa ka furmay, Cabdiraxmaan, sidaan wada ognahay, wadahadallo ay leeyihiin dowladda Afghanistan iyo kooxda Taliban si maaragtay nabad waarta ah dalkaasi looga soo saaro. Hase ahaatee, dhibaatooyin fara badan ayaa ku gadaaman shirkaasi, sababtoo ah Madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu ballanqaaday in 400 oo maxaabiis ah uu sii dayni doono shirkii ugu dambeeyey ee Looya Jirga ee golaha wakiilada. Hase ahaatee, Faransiiska ayaa haatan waxa uu walaac ka muujinaya in 400 oo qof oo lasii daynaya waxaa ka mid ah saddex qof oo mintidiintaasi ka mid ah oo iyagu weerar ku qaaday dadka ama Faransiiska ciidamadiisa iyo kuwa maaragtay hay-adaha u shaqeeya dadka Faransiiska ah. Taasina haddii ay dhacdo oo Faransiisku cadaadis ku saaro in dowladda Afghanistan aysan sii daynin dadkaasi, wadahadaladii nabad ee dhibaato ay ku keeni doontaa, sababtoo ah shuruud la-aan in lagu sii daayo ayay doonayaan Talibaaniinta, iyagana ay soo sii daayaan ciidamada dowladda ee xiran ee haatan dalkaasi Afghanistan ku jiro. Maraykanka garwadeen ayuu ka yahay wadahadaladan, gadaal ayuu ka riixayaa. Waxa uu doonayaa in bilaha soo socdo si tartiib tartiiba inuu ciidankiisa ugala soo baxo dalkaasi Afghanistan oo in ka badan 14 sana halkaasi isaga iyo ciidamada NATO iyo kuwo kale oo ka mid ah caalamka ay halkaasi ku sugan yihiin, oo ay sheegeen in ay nabadda soo dabaalaan. Hase haatee, xaaladda Afghanistan maalinta maalinta kasii dambeyso way sii adkaanaysaa. Hase haatee, waxaa walaac laga muujinaya haddii lagu guuleysto xaaladan wadahadalada in Talibaan ay gacanta ku dhigi doonto gaar ahaan dalkaasi idil oo cidna aysan ka horstaagi karin inay dib ugu laabtaan magaalada Kaabul.
Aad buu umahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Iminkana Somaliland. In muddo ah goobaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa u xidhnaa xayiraadihii ka dhashay fayraska corona, iyadoo haatan ay waxbarashada dib u bilaabatay. Waxaana lasoo saaray xeerar adag oo looga talagalay goobaha waxbarashada in laga dhaqangeliyo si caruurta goobahooda waxbarashada ku laabtay ay u sababin in uu cudurkaasi goobaha waxbarashada uu ku faafo. Hase yeeshee, waxaa muuqata in xeerarkaasi ay dhaqangelin, sida uu warbixintani uu ku sheegayo wariye Cabdulaahi Jaamac oo Hargeysa jooga.
Muddo 4 bilood ay xidhnaayeen dugsiyada waxbarashada ee Somaliland ayaa haatan dugsiyadii dib loogu laabtay. Labadii toddobaad ee ugu horreeyey ayaa dugsiyada la dhigtay. Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Somaliland waxay soo saareen xeerar la jaan qaadaya in dugsiyadaasi iyo waxbarashadu ay isdabaqaan. Hase ahaatee, ilaa haatan waxaa muuqata in dugsiyadu aad moodo in ay u socdaan sidii ay ahaan jireen coronavirus ka hor. Xeerarka soo baxay waxaa ku jira in fasalkiiba ay fadhiistaan 30 arday, ugu badnaana 45 arday. Hase ahaatee, dugsiyada qaarkood, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa loo leeyahay, waxaa weli muuqata inay fasalada fadhiyaan in ku dhow 100 arday fasalkiiba. Haddaba, sida xeerarka u dabaqmayaan ayaan dad kala duwan kala sheekaystay. Ugu horeyn, Nuur Cumar Iidaan waa maamulaha dugsiga sare ee Salaam ee hablaha u gaarka ah. Waxaan weydiiyey in la moodo in dugsiyada gaarkahi aanay waxbarashadii waxba ka bedelin habkii ay wax u dhigayeen, iyadoo coronavirusna uu jiro.
Waanu dee dareensannahay oo coronaviruskaasi waa jiraa, walow dee dowladdu ay iskuulladii ay fasaxday oo ay tidhi hala galo, laakiin runtii dareenka ah inuu coronavirus weli jiri karo waa waxaan qabo. Marka tirada la doonayo laga dhigo, ardaydaas waxay u baahan yihiin shift kale inay galaan, waxay u baahan yihiin macalimiin kaloo dheeraada inay dhigaan, oo macalinkii gelinka hore shaqaynaya gelinka dambena inuu shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay ardayda basasbaa soo qaada 90% oo xaafadaha magaalada ka soo qaada. Iyada lafteedu dee cost bay u baahantao baskii gelin hore markuu keeno, gelinkii dambena waxa weeye waa hawl kale. Iminkana wixii dee tallaabooyin ee aanu qaadi karna ee waxa weeye lagaga hortegi karo in runtii la sameeyo, ay wacyigelintu runtii muhiim ay tahay.
Xagga fasaladan iyo cidhiidhiga ka jira, asalka horeba iyadoon coronavirus ba jirinba cidhiidhigu jiray, marka maxaa taa uga fikri weyda, Nuurow?
Ma daadafayn karo runtii. Way jiraan limitkii ama class sizekii Number ka badan inuu jiro, laakiin mushkiladda runtii jirtaa wax weeye, Cabdilaahu, marka xagga tacliinta laga eego, tacliintu dhaqaalo runtii aada u baaxad badan bay u baahantay.
Dhinaca kale, dugsiyada dowladda waxay u muuqdaan iyagu inay ka faalalsan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khadra Jaamac Aadan waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa.
Ardayda waxaanu ku samaynay in marka ay safka marka ay soo galaan in aanu faraxalkoodii iyo hawshoodii maxay hayntay u diyaarino. Taangiyadii baa noo diyaara, saabuuntii, agabkii maxay hayntay faradhaqa ayaanu ugu dhaqnaa xilliga ay joogaan maxay hayntay safka marka ay kalaaska soo galaan. Wacyigelin fara badanna waanu siinaa si ay u kala durkaan. Kalaaskan aad arkayso waxay u fadhiyaan laba laba arday ayay u fadhiyaan. Kalaaska waad arkaysaa in spacekiisu weyn yahay. Waxaa loogu talagalay in ay fadhiistaan miiskii iyo kursigiiba laba arday oo keliya ayaanu aad ugu dabaqnay, 30-kaa ardayna ay kalaaska fadhiistaan oo aanaan ka badinin.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex oo ay ku yaalaan dugsiyada ugu tirada badan ee Somaliland, ardayda ugu tirada badanna ay wax ka dhigtaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, waa kan isagoo ka hadlaya siday u dabaqayaan xeerarkaasi soo baxay.
Waxaynu ognahay in guddida loo xil saaray coronavirusku ay horta shuruuc soo saareen, taas uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Habraaca loo raacayaana wuxuu ahaa in fasalkii ay fadhiyaan 30 ilaa 45 inta udhexaysa. Waynu ognahoo dugsiyada dowladdu runtii waa dugsiyo loogu talagalay baabaad moodaa markoodii horeba in 45 un loogu galo ardayda. Waanu kala jebinay dugsiyada dawliga ah ama bulshadu ay leedahay, waxaanaanu ka dhignay 45 iyo 30 inta udhexaysa. Kormeerayaalla waanu u dirnay, macalimiintooda iyo maamuluhana waanu u wada sheegnay. Haddaba waxaa inoo timid dugsiyada gaarka loo leeyahay ama privatiska. Niyow, dugsiyadaasi horta waad ogtoo dee 4 bilood waa nagii fasaxnay xanuunkaa dartii. Afartii bilood markii la fasaxay waa tii lasoo noqday. Markii lasoo noqday shuruucda way maqleen, haddaba iyaguna cabasho gaara ayay hayaan.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa dugsiyada kormeer ku haysta. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo Nakrumo loo yaqaana waa agaasinka fayadhowrka iyo ka hortagga xanuunada isaga gudba xuduudaha. Wuxuu hogaaminaya kormeerkan, waxaanuu fariintan u diray dugsiyada oo dhan.
Dugsiyada oo dhan waxaanu ku amraynaa waxa weeyaan in ay samaystaan kan lagu tolo dalka ee caadiga ah ee layriskaa leh oo qof kastaaba laba uu samaysto. Markaa lama odhan karo macaawinaadeer dibadda ka imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan meelahan waxaa loogu talagalay in qof waliba badbaadadiisa galo oo afsaarka qof waliba xidhanayo.
Cabdulaahi Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Haddii dhegeystayaasheena fikirkooda ka dhibtay qodobkan mid ka mid a aan soo qabto, Cabdi Geesi oo ku sugan Boorama waxa uu yidhi: waa hubaal in ay guud ahaan goobaha waxbarashada ee Somaliland si rasmiya u furmeen, hase yeeshee go'aanadii ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu looma hoggaansamin, waxaana u sababa fulin la'aantooda, wacyigelin la'aan, dhaqanka oo aan saamaxayn inuu ardaygu 4 saacadood afsaabka xidhnaado, iyo dowladda lafteeda oo aan taageero u fidinin ardayda. Waa fikirkii dhegeystaheena. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Gaarisa. Xanuun geela laynaya ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka ay degto Soomaalida dalka Kenya, waxaana ka mid ah magaalooyinka Gaarisa, Wajeer, Marsabit iyo Isiolo. Xoolodhaqatada gobolkaasi ayaa sheegay inay welwel badan dareemayaan, waxaana xoolodhaqatadaasi ka mid ah Dhaqane Karuur oo degan miyiga magaalada Gaarisa oo xanuunkaasi uu saameeyey geeliisa. Mar uu BBC da u warramayn waxa uu yidhi:
Xaaladda geela wuu iska fiican yahay, laakiin xanuun baa jira. Xanuun hergab oo geela ku dhacaa jira. Calaamada neefka uu qandhan, qanjirahana way soo boodhayaan hore oo meesha luqunta ee dhuunta agteeda xanuun caynkaasu qabaa. Marka dadka naftiisa inaad fiiriso, xanuunka geela ku dhici inuu ku dhaca yaad u arki. Dad badan oo waxaad arki sidii geela kale u qufico, geela uu qufici markuu xanuunka ku dhaco. Xoola dhaqashada baadadii kaalena daawaa lasoo qaaday, daawadaasaa lagu xabaa, waa laska ruftaa. Wax dhintayna waad arki, waxaan dhiman inuu ka kacana waad arki. Laakiin qabashada neefkan asagoo qandhan oo taagan baad arki, cuntada ma cunhayo, biyo ma cabahayo, geela ma raaci karo, waa meel buu duurka iskaga haray ama waa inaad ad xirto meel ku asturto. Marka wuu neefka wuu qandhan oo neef jiran inuu yahay kasi neefka dhogortiisaa bedelmi. Markay dhogortiisa bedelmato neefka markaa wuu qandhan, socodkuu gabi. Calaamadahan ku aragna waa kuwa iyaga. Duufna wuu keeni, duuf fara badan buu keeni, indhahana dhaxlan buu ku yeelan. Haddii hergab waa jiri jiray, laakiin sida hadda ay tahay oo geel hergab waxa la yidhaha wuu ku dhici jiray, laakiin hadda sida ay tahay ma lama arki jirin. In doonto hergabku uu jiri jiray, dadka barkii wuxuu ku dhihi waxaan waaba cudurkii dadka hayay baa geela ku dhacay. Waa sidoo dadka barkii asagoo sidaa kule baad arki, laakiin haddii wax la kasi kara ma Hergabka wuu jiri jiray, laakiin hadda waa zaa'id. Aniga ma dhimanin, laakiin waxaad maqlay nin oo 10 ka dhimatay, hal nin oo ay 10 ka dhimataan yaan garan hayaa, nin uu ka yar ka dhintaan arkay, nin uu ka badan ka dhintaan arkay, laakiin hadda wax tilaabo ahoo la qaaday oo hadda ma aan arkin. Laakiin sheegis waa uu sheegno, waan u sheegayna dadka egaan aragna, laakiin intaan kaxaynay ma aana geynin oo lama soo baarin. Horta geela waa wax cudur badan. Soomaalida waxay dhahdaa 12 iyo ma ogi buu qabaabay Soomaalida dhahdaa geel agay fiiriso. Marka geeli marka isagoo xanuunsan yaa waxaa cudur lagu wareeri baad marmarka barkood arkay oo dhihi war cudurkan muxuu ahaa.
Dhinaca kale, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee magaalada Gaarisa, Maxamed Cabdi Shaale, ayaa BBC da u xaqiijiyey inuu cudurkaasi jiro, balse uusan ahayn fayraska corona, maadaama uu cudurkaasi dad badan cabsi uu ku abuuray. Wasiir Maxamed Cabdi Shaale wuxuu u waramay wariyaha BBC Mucaawiye Maxamed Buraale.
Runtii wararka waan helnay inay geel badan uu aada u xanuunsaday helnay oo xoola dhaqatada noo soo warrameen. Kadib maxaan samaynay? Inaan dhakhaatiir u dirno oo ay bal soo fiiriyaan waxay umalayn karaan cudurka inuu yahay. Horreyntii maxay u malayn inuu yahay cudur ay dhahaan Middle East Respiratory Syndrome, MERS, laakiin nasiib wanaag samples ayaan kasoo qaadnay geeli, yaan geeli kasoo qaadnay laboratory Gaarisa keenay, regional laboratory testing baan ku sameynay. Marka ma noqonin cudurka isaga oo halis ah oon ka sheegsanayn, mausan noqonin. Marka muxuu noqday? Inuu yahay bacterial infection. Sida awgeed daawooyin badan oo inta badan ay yihiin antibiotics yaan siinay. Xoolihiina alxamdulillah way ku raysteen inta badan, iyo xanuuno kaloo fara badan ay noo sheegeen. Marka saas awgeed dhakhaatiirta ugu dirnay.
Ka waran tirada geela u dhintay cudurkan ama inta uu soo ritayba?
Intii waatan aan kuleeyahay, dhimashada ilaa hadda intaan xaqiijin karno waa wax tira ahaan ka yar 1% less than 1%, macnaha intii hadda la xaqiijin karo. Waagii hore markii cudurka uu dilaacay intii ka hortag la samaynin.
Bal inoo sheeg deegaanada ay ku nool yihiin xoolodhaqatada ee cudurkan saameeyey.
Horta ilaa iyo Gaarisa ilaa shan sub county, Lagdera, Dadaab, Faafi, Gaarisa Township inteeda ruralka ah ayuu saameeyey. Marka hadday tahay in terms of reach, tirada hawa kala yaraato ha kala badnaato from one sub county to another, ilaa hadda ayuu saameeyey cudurka isaga.
Horey mu dhacday in cudurkan, cudur noocan uu ku dhaco geela deegaanadaasi, mise waa mid cusub?
Maya, layaab maaha, wuu dhacaa, way dilaacaan cudurada from time to time. Kanna macnaha ma aha dareenka hor fara badan oo aan garan karnaa coronaga iyo wax baa la sheegayay inuu xoolaha sida ibnaadam uu saameynaya geela, laakiin ma ahan. Cabsida ugu weyn dadka ay qabeen taasay ahayd. Cuduradan hadda aan arkayna macnaha wax oo nagu cusub maaha, waa wax sii jiri jiray.
Dadka qaar waxay sheegayaan inuu yahay cudurkan cudurka corona. Bal arrintaasi ka waran.
Maya, ma aha, ma aha. Testing baan samaynay, samples aan soo qaadnay, regional laboratory oo Gaarisa ku yaalaan ku test garaynay. Kadib veterinary doctorska annaga nala shaqeeyaan markay soo qaadeen sample, marka xaqiijinta inuu ahayn cudurka asaga cudur corona ama corona wax u dhow ama viral infection toona.
Waxaad ogaateen cudurka inuu yahay cudur markaasi bacteria ka dhasha oo ku dhaca neefareen geela.
Walahi runtii kolley khibrad khaas uma lihi oo dhakhaatiirta waa joogaan iyo qofka u xilsaarnaa veterinary departmentka oo takhasuska iska leh, laakiin xaqiijinta keliya bixinaya maxay tahay at the highest level inuu ahayn viral infection oo coronagana viral infection uu yahay oo uu yahay cudurka asaga bacterial. Marka macnaheedana ay tahay spreadka iyo reachka uu lahaan karana in macnaha uu ka sakhiran yahay cudurka viralka ah.
Inta badan haddii aad tihiin dowladda, maxaa idin qorshaysan ood kaga hortegi kartaan cudurka dhibaatada ku haya dadka xoolodhaqatada ee deegaanadaasi?
Saan kuu sheegay hadda ka horeba, markii cudurka aan maqlay inuu dilaacay, dhakhaatiir baan u dirnay. Xoolihii jirnaayeen bay meelo kala duwan tageen, samples ay kasoo qaadeen. Kadib laboratoryga Gaarisa ku yaala, regional laboratory bay dhahan, yaan ku samaynay testing. Markaan xaqiijinay cudurka inuu yahay bacterialna, maxaan qaadnay oo dadkii la gaarnay caawimaad, daawooyin fara badan oo ay yihiin antibiotic. Daawooyinkiina aad bay noo caawiyeen oo cudurkii saameyntiisa aad buu u yaraaday ilaa.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana warbixino ay ka mid yihiin Soomaalida ku dhaqan Denmark ee laga hela viruska corona ayaa loo xidhaa wax loo yaqaano GPS oo katiinada si xaaladooda loola socdo. Warbixinada noo soo socda ay ka mid yihiin. Bal markana Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in la dabciyey xayiraadihii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi saarna, xilli ay kiisaska viruska corona dalkaasi sare u kaceen. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa shacabka dalka Koonfur Afrika ugu baaqay inay taxadar aad u weyn ay muujiyaan, isaga oo sheegay in ay dib u bilaabayaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee dalkaasi. Dhinaca kalena, tan iyo inta dalkaasi lagu soo rogay xayiraadaha ka dhashay viruska corona, waxaa la sheegay inay hoos u dhaceen faldambiyeedyadii dalkaasi ka dhici jiray. Wariyaha BBC arrimaha Africa Andrew Handi wuxuu markaasi warbixinta Johannesburg ka soo diray soo jeedinaya Ciise Xaji Cabdulle.
Maalin aad u weyn ayay u tahay Koonfur Afrika, iyadoo dalkan uu ku jiray mid ka mid ah xayiraadaha ugu adkaa caalamka, balse haatan waa laga khafiifiyey. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisa ay u wajahday cudurkan safmarka ah, waxa uuna muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase haatee waxa uu sheegay in dalkiisa uu haatan weji cusub galay. Tirada guud ee dhimashada Koonfur Afrika waxay sii cagacagaynaysaa 11,000 oo qof, balse tallaabo deg deg ah oo cisbitaalada iyo howlwadeennada dalkaasi ay.
Qaateen ayaa looga hortagay faafitaanka cudurkan. Dhaqaalaha dalkan ayaa hoos u dhacay. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cuno la'aan lasoo daristay. Waxaase madaxweynuhu intaasi ku daray in sannado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha waxa uu si kulul ula hadlay saraakiisha doonaya inay ka faa'iidaystaan cudurkan safmarka ah oo ay lunsadaan lacagta dadweynaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira walaac laga muujinaya in cudurka uu mar labaad soo laba kacleeyo. Madaxweyne Ramaphosana waxa uu sheegay in xaaladda soo socoto ay ka darnaan doonto tii hore ee dalkiisan uu ku jiray, waa haddii dadka aysan u hoggaansamin shuruucda caafimaadka ee looga hortegayo cudurkan. Dhanka kale, warbixin rasmi oo ay soo saartay xukuumaddiisa ayaa muujinayso in falal dembiyeedku ay dalka Koonfur Afrika hoos u dhaceen 40% 3dii bilood ee uu dalkan ku jiray xayiraadaha. Wasiirka booliska ayaa sheegay in noocyada falal dembiyeedka dhammaantood ay hoos u dhaceen intii u dhexaysay Abriil iyo Juun, waxaana ka mid ahaa falalka yaraaday kufsiga iyo guryaha oo la gubo. Waxuuna intaa ku daray in xeerkii laga mamnuucay qamriga ee muranka ka dhashay inta xayiraadaha ka hortaga fayraska corona uu gacan ka geystay arrintaasi, laakiin waxaa kordhay weerarada dhaca ee lagu qaado dukaamada iibiya qamriga.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Halkaad warkaasi kala socoteen iyo warbixinadii ka horreeyeyba waa BBC. Iyadoo dalka Denmark uu mar kale kusoo labakacleeyay viruska corona, ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi waxaa lagu soo waramayaa inaysan raacin awaamiirta dowladda ay soo rogtay oo ka mid ah in aan la isku iman iyo in aan guryaha laga soo bixin. Balse waxaa la sheegayaa in qofka Soomaaliga ah ee uu haleelo viruskani lagu xiro katiinad GPS ah oo dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo. Haddaba waa maxay sababtu? Waxaan amuurtaasi wax ka weydiinay Xasan Qaasin Daahir oo ka mid ah Soomaalida ku nool Denmark. Waryahayaga Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuu warramay.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa Soomaalida magaalada Denmark, caasimada labaad, laga helay cudurka Soomaalida ilaa 44 qof. Si fiican bay u maraysaa hadda, way qabteen. Marka waa la wacdigeliyey dadkii Soomaalida, ururadii waaweynaan oo ka qayb galeen wacdigelinta dowladda ay wada.
Waxaa jira warar sheegaya in kooxaha midigtu ay soo jeediyeen in qofka Soomaaliga ah haddii korona uu ku dhaco lagu xiro katiinada GPS-ka ah oo loo adeegsado dambiilayaasha. Maxaa ka jira?
Hadda dowladda ama badanka cunsuriyiinta u badan baa soo bandhigay inay katiinada GPS-ka loo adeegsado dadka Soomaalida ah ee COVID-19 ku dhacay. Markaas siday guriga uga bixin waayo, waxaa laga shakisan yahay inaanay Soomaalidu u adeegsanayn sharciga dowladdu dhigtay oo hadduu cudur kugu dhaco ah inaad guriga joogtid.
Katiinadaasi GPS-ka ee aad sheegtay, maxaa Soomaalida keliya loogu xirayaa marka loo eego dadka kale ee degan halkaas?
Loo adeegsanaya Soomaalidu badanka ma maqlayaan sharciga siday ama siday dadkan cunsuriyiinta ama u arkaan. Waxay u arkaan inaanay Soomaalidu maqlayn sharciga. Marka lagu idhaahdo Soomaaliya hadduu xanuun kugu dhaco guriga jooga, guriga ma shoogayaan baa laga weerarsan yahay. Marka waxaa la yidhi waa in qasab guriga lagu joojiyo oo loo xidho katiinad ah GPS ah oo la soconaysa hadduu guriga ka baxo, isagoo loo ogolay inuu guriga baxo qof.
Dadka aanan garanayn katiinada GPS-ka ah, bal sharaxaad ka sii, sidee loo isticmaalaa, yaa loo isticmaalaa?
Katiinadan GPS ta waxaa loo isticmaalaa dadka jeelka ama maxkamadu ay ku xukumtay dembi oo dembiile ah. Marka dembigu hadduu yahay dembi aan aad u adkayn oo maxaa yeelay dembiyada culus ka mid ahayn, waxaa la samaynayaa inta jeelka qofka la gelin lahaa waxaa loo xidhayaa katiinadan GPS-ka. Marka gurigiisu ay jeel uga dhigayaan. GPS kan katiinada ahna way la soconaysaa, meel kastoo aad tagtid waa lagu arkayaa. Haddaad ka baxdid meeshii lagugu talagalay, way qaylinaysaa, booliiskay u sheegaysaa inaad ka baxday meeshii lagugu talagalay.
Markaynu eegno bulshada Soomaaliyeed ee degan Denmark, maxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale marka ay timaado xaaladda corona?
Waxba kagama duwana marka bulshada kale la eego ama ajanabiga kale aanu nala barbar dhigayo la eego. Soomaalidu wax kagama duwana. Hadday wax kaga duwan yihiin, way ka fiican yihiin ajanabiga kale. Si fiican bay ula socdaan waxa dhacaya iyo maxaa yeelay coronahan informationka laga sheegayo dowladdu si fiican bay ula socdaan. Gacmaha in la maydho, in maxaa yeelay la is ilaaliyo, in la kala fogaado, waxaasoo dhan Soomaalida way la jaan qaadeen, laakiin dee lagama hadlayo waxaas. Marka saa loo eego, Soomaalidu way ka duwan tahay, wayna ka firfircoon tahay, wayna ka fahamsan og yihiin maxaa yeelay ajanabiga kale. Soomaalidu saddexdii bishii Maaris 10-keedii markii la xidhay Denmark, sharciga sida loo rabay buu adeegsaneen, laakiin waxaa jira hadallo badan oo maxay hayday Soomaalida lagu caayayo. Anigoo Soomaalida difaacayn, uma baahna in la difaaco, laakiin way adeegsameen sharciga, way maqleen, isuma tagaan, isuma dhowaadaan. Laakiin markii dowladda haddana la furay ayay qaar ka mida Soomaalida dee sidii caadigaa ay ugu noqdeen ama ay ilaaween wixii laga rabay.
Marka taasaa keentay haddana ina cudurkii ku dhacay iyaga. Waxa loo yimi meesha cudurku ka dhacay, dad aasaa yimi, waa maxaa yeelay aas baa loo yimi, aroos baa laga qayb galay. Marka dad kaloo badan baa isu yimi meesha, marka way isu dhowaadeen, cudurka kaasaa kiciyay haddana.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi aad bay u mahadsan tahay. Taniyo markii xayiraadaha ay soo rogeen dalalka caalamka sababa la xiriira viruska corona ayaa dad badan waxaa qasab ku noqotay in ay guryaha joogaan, maadaama la xidhay goobihii shaqada islamarkaana la hakiyey isu socodka shacabka. Haddaba dhalinyaro Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa isu keena dadka isugu jira dadka da'da iyo weliba dhalinyaro, iyagoo markaa dhiiro gelinaya inay ku dadaalaan jimicsiga. Yunis Khaliif Xasan oo ka mid ah qabanqaabayaasha ayaa u warramay wariyaha BBC Fartuun Ismaaciil Axmed.
Kulanka wuxuu ku saabsanaa daafur loo sameynayey dhaqdhaqaaqa loogu magac daray Walaal Ila Orod, wuxuuna ka dhacay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad waddanka Sweden. Kulankaas kulan ah aad u fiican oo runtii hadafkan uu ahaa Walaal Igala Orod in dadku ay wada fahmeen inta badan. Muddo hadda hal sano ayuu dhaqan galay ka hor, kadibna shanta qaar ee caalamkana Soomaalida ku nool waxay ku baraarugtay dadka waaweyn inay caafimaadkooda iyagoo ka tashanaya una danaynaya inay xarako orod ah inay sameeyaan. Walaal Ila Orod waa hadafka, waxaana curiyey ama fikirkaas keenay laba walaalo ah oo ehel isboorti u ah, rugcadaa isboorti oo khaasatan football, ciyaaraha kubadda cagta ee barisamaadka wadankii hooyo, midna usoo ciyaaray naadiga Horseed, midna Madbacada. Walaalaheena magacyadooda waxaa la yihahdaa Ismaaciil Jamaica iyo Saciid Galguduud. Kadibna waxaa meesha joogay takhtar Soomaaliyeed oo runtii aad u gudagalay caafimaadka iyo ahmiyadda u leedahay, iyo caalimkeena Sheekh Cabdulaahi oo isna ka hadlay diinta waxay ka qabto in la dhaqaaqo oo qof xarako sameeyo.
Marka da gaar ah oo aad ugu tala gasheen ayaa jira inaad ku dhiirigelisaan jimicsiga iyo orodka. Qaabkee ayaad ku soo xulanayseen dadka ka qaybgalayay orodka?
Waa runtaa, su-aal aad u fiican weye. Runtii dhalinyarada markaan ka hadlayno, dhalinyarada waxaan ka wadaa waa 30 iyo wixii ka yar. Badanaa waxay ku mashquulsan yihiin ama iyaga si kala duwan ha ugu jiraan arrimaha dhaqdhaqaaqa ama isboortiga ama ciyaari lahaayeen kubadda cagta, basketka, handballka, qaar dabaasha. Ahmiyadda weyn oo laga leeyahay waxaa weeye dadka da'da ka weyn 35 iyo wixii ka weyn waaye inay dhaqdhaqaaqaan, in loo sheego ay fahmaan dhaqdhaqaaqa faa'iidada uu leeyahay. Badanaa dadka waxay u badan yihiin dadka fadhiya. Markii qofka uu soo weynaadana dhaqankeenu nagama xayiri maayo inaan dhaqdhaqaaqno, laakiin caada uma lihin inaan dhaqaaqno oo isboortiga aan kusii jirno ama aan faraha la galno. Marka hadafka la leeyahay waxaa waye dadka waaweyn 35 wixii ka weyn inay u baraarugaan dhanka dhaqdhaqaaqa.
Maxaa xilligan muhiim ka dhigay inaad dad badan meel isugu keentaan iyadoo aan ognahay inuu jiro cudurka safmarka ee corona?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dadkuna ay la wadaagnan, annaga naftarkeena aad u danaynayno. Ahamiyadda noogu weyn waxay tahay in dadku ay dhaqdhaqaaqaan, in dadku ay raacaan talooyin ka imaanaya hay'adaha caafimaadka, in dhaqdhaqaaq qofka uu badiyo, in la kala fogaado, iyadana waa laga hadlay. Laakiin dhiirigelin waa ujeedka haddii aan soo koobo, inay dadkii ku dhiiradaan inay dhaqdhaqaaqaan ee maanta ay ka bedelaan tii shalay, fursad fiican ay siiyaan nafsad ahaan.
Soomaalida waxaan ognahay intooda badan muhiim uma arkaan jimicsiga iyo orodkaba. Marka sidee dadka kasoo qayb galay kulanka ay u arkayeen in uu wanaagsan yahay jimicsiga? Aragtidooda sida ay ahayd?
Shucuurtooda markaan shacabka ama dadka kasoo qayb galan aan cabiro, runtii farxadda weyn aniga shakhsiyan igelisay waxay ahayd kasoo qaybgalayaasha.
Waa hagaag, Fartuun Ismaaciil Axmed aad bay u mahadsan tahay. Iminkana xubintii ciyaaraha. Xilli ay ciyaaraha Champions League oo gabagaba ku dhow yihiin, Lyon ayaa waxay usoo gudubtay wareega semifinalka tartanka Champions League, waxaanay guuldarro xanuun badan u xambaarisay Manchester City oo guul loo saadaalinayay, waxayna ku garaacday 3-1, iyadoo semifinalka ay isugu soo hadheen Lyon iyo Bayern Munich iyo weliba RB iyo Leipzig oo wada ciyaaray PSG, Arbacada ay ku beegan tahay 19-ka August. Ciyaarta ugu dambeysa waxay dhici doontaa 23-ka bisha August oo koobka cidda markaasi qaadi la arki doono. Dhegeystayaal, barnaamijkeena idaacaddeenna subaxnimo oo noo soo bilaabo 7da subaxnimo waa naga intaa. Dhammaantaan isku duuban waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.